Idaacaddu waa 5 sano. Markaa samir yeesha, aayar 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 aayar. Patient baanay, 7 sanaa soo fadhiyey, shan dambana waan idiin fadhiyaya. Aayar aayar, passionate baan ka ahay, energy aan hayaa. Aayara, ha degdegina, wax walba idaagaa fadhiga idinku imanaya. Laakiin idaacad kale ha daawanaya, TV-ga qaranka Somaliland iyo ka cadaaladda iyo maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic, Radio Cadaala. Aayar aayar, wax waliba iyagaa hele hele isaga soo hoobanaya. Ha igu degdegina. Xaggee hurda taallaa? Xaqiiqdii baa helaysaan oo in badan baa wax dana siyaasadda kursi lagu doonaya ka hadlayseen. An MOU-ga idiin tafsiiro. Horta MOU-ga nin iska waala reer Samatar oo ordaya oo geeldhaqataa ayaa iska hor cararay, dig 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 dig, tuush ku cararay. Ma maqasho weligii qofka koowaad ee tuushka cararaa ina Biixo ahaa? Waqti xasaasiya oo doorashadii jirto oo amuurahan Etoobiya iyo badahan la bixinayaana uu kusoo beegmay. Isagana runtii naftaa haysay ina Biixi. Waxay naftu ku haysay dagaalkii Gooja Caddaa ku socday number one, Daaradu dhan bay isriyanay number saddex, Soomaali dhan baa tooshka ku haysay number afar. Waqti xasaasiya ina Biixi waxaa kusoo beegmay oo doorashaa, waqti isagana desperate yahay oo nafi hayso. Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iideeyey. Qodobka koowaad, arrinta Jaamaca gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxdayadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayay, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamaci cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka uu fadhiisto oo bartanka ayuu fadhiistay. Soo caadi lama maqlayo. Soo caadi ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waay. Markaa Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Markaa nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waqtiyada adag, colaadaha, mucaaradadeedii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waqtigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Jaamac Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo aydan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixroyaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana oo mawduuc dambe. Jaamac marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Etoobiya meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd oo Etoobiya kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Saylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Etoobiya loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay ogenta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kaloo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahayn inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi ula tag Muuse Biixi, dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, waxoo dhan wada diyaarinaysaa, tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa.
Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habar Awal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiri. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashada waa lagu jiraa, hadda halkaa u fiirsado. Inaa Siciid isa soo xaadiri, Suldaan hebel isa soo xaadiri, hebel kale isa soo xaadiri, heblaayo kale yaaqiin miya lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiri. Cadda gudyaal casuumay, anaa Jabuuti liigu casuumay, meel walba, yani dadkoo dhan filinkaas ahaa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro. Halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixina isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dhiirigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku ka soo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayo ku adkaadaan, waayo waxna waqtigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dena hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely, inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi, baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cid kaa dhegeysan mayso, Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kaceen. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaad fahanteen, Itoobiyana maanaan oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaad maqlaysaan, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo isaad diidaysa munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixa socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waqtigaa magu eegegay, maxaa saxa, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday dig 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 dig, naf baana haysay dhinaca xaajigu yaro talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay odaygii oo uu orday. Ma orday, tuushkii ma cararay inaa bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baa le tacabkoodii ay tay iyo doorashadii waxay yar ka harsantay. Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeer Awal tijaartoodii, ganacsatadoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya layidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu maray. Ha Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Horyaanhan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, siisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaba maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, Xaggan laga soo xuray reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig. Doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse iminka waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadi baa uga dumisay, farsamadii baa uga dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay ayaa maalmii doorashada saa loo helay layidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera, adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxa ku saxeexdeen inaad saxeexdaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahay Soomaaliya bahalkii ay diidaneyd bay yeesho. Bahalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyiga Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa la isku haystay meel waxba la iska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Muuse Biixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shubay. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talabaatan dekad iyo xolbaa noo dhamaystirantay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Oo wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan qalinkii aynu kasoo guurnay ee goni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo waa ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqulqalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa, ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana inaan ku dhegayo waan waan qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey. Mismaqiiq baa ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadare Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii raaya meeshaayey ayuu halkaa live uga daawanaya MOU. Ceebna waa ilaa dowladdiisa ilaahay dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan soo Jaamac Gaabishu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ayla Xasan Sheekh waa lagu dhameyno. Dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayra Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayra muraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee imika la taliya muraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kaloo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale Kenya isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayna. Wixii xaajigii dowladdan ama xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kalaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, laakiin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unukaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadku xoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadana. Jaamac waa nooga keenay shantad dadka ugu dherga badan anaga ahayn. Imaaraad arrintii Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa way soo gacmoodinay oo hobideeye, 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 hobideeye. Isna MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay.
Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii Masaari soo lugooye, ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay, soo aqbalaan. Siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan? Adduunka waxay si halkay ka dhacda nin dhanoo qalin yaroo federaal haysto, xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyo fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadka markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halka iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Africa. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan dariska ee doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Oomaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Caddo Guda xasuumay ee dadkeennii xasuumay ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Balad eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnaa. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo dal iyo dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maagay? Dowladdu luqdhaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ya akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahantay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa dam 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 jig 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 dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro. MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamac u design kareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digla lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa, qolada kalena waa xulafay raadinaysay. Xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid Masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wixiiba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wixiiba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaynay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana Haddaba maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystuun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa ku waay. Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa layska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isagaa Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayina Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa, nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday, Abgaal Faataxuu qaatay. Erana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay, waa la haystaa. Dekada Saylac waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baan wadan kala hayna halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyey sala war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Soo yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Soo yidhi waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Xoogay xildhibaana maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay ee tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowga ina cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib masaariic loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya war Xasan Sheekh intaadana qaado, intaydana keen, MOU gala qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay. Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keenay. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji ayuu kusoo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii baalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayliya ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qayliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaaday waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaargaroobaya aan iska sii ogaataan saaxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensaninoo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin, u dhex cararun. Sababta u dhex cararna waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Garxajis dhinacan ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoone habeen ma nasan kala kulayl wandha waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanodu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada iibiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Cadee, Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan. Taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale, laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaara, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taalo. Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad.
Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma joogay. Waar haya, intiisa yar ha qaata, iska yara joogay, iska suga, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarad iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugayaa Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee, labadii teeranba wuu qaatay. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee biriishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diya joogta. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarta ku jaqsi Jabuutiya. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato. Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay Ismaaciilla. Maxaa ka soo haray? Habaartan iyo raxan uu maqlay Imaaraad adduunka Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cirra diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo daba tuurno. Joornaalki baa lagu soo qor. Hay walaalo, safarkii ugu horreeyay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagtay? Waxaan idinku maagay dee MOU-gaba idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU-gun baan maqlaya, cid lahaydba maan ogey. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeenii maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, iminkadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirra ka cadhoota, who cares? Yaa dan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirra ka yaacaan, macna karsa, Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga waan danaysanaynaa. Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabuursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku eryanaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraaf ku siinayaad aragto? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitro Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayaana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadhoo bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay, xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan, annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa. Waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika yaa isdagaalo, Daarood iyo Hawiyeentana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu hayo, dagaalkii SNM unbuu ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayon. Jabhadii Koodbuur baana, jabhadii 26aad baana, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig, halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweeno Wacays leh, saaxiibkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbanaa maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhanaa maahino, Jabuuti waxaa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan Maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxaa iga galay? Intiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition. Halkii yaala recognition? Halkii yaala Ethiopian Airlines bashaar lagaas imaa meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugeynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaallaa? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn Etoobiyadiisu markaa salka gelinaya una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi lahaana wuu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaabush markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Marka MOU marka Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU baa soo socdaa. Diida mayaan, you have no choice. MOU bilaa buuqa oo bilaa masaariya oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaabaa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, diina isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeena Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhammaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. Waar Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Laakiin hadda sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, kale yaalaama jiro, wax kale oo yaalaama jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kastoo Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, Daarooda dhan baa ku qeylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka laga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid ah, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxay, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti, adiga maalkayga Jabuuti qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga hadlan waalan la adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda samaan carraysano bentimiri kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan burusidaa, laakiin haddaan booska Muuse fadhihi lahaan waan waalan la. Yaa maxaa tirahdeen? Yaa waan isla hadli lahaa, Ilahayna ma waaleen. Haddaad fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn, billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Biixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay, ciddii Masaari u yeelisay, ciddii Turki yeelisay inay iskaga seexdaa. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulayaa beritoole subaxa. Intaa caadi ma fahamteen? Safarta walan baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Ciddii waxu qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnahay Samaroon Jaamaca Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageerta iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin, macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa kuyidhi macnahay samaynaysaa maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorasho laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa? Dagaal.
Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantay dekeda. Haddii dekadaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaa maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu busaaratido. Dekada dekad lagaag dhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena ula dagaalamaya, kana ula dagaalamaya, to the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayay inuu madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo, qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intii soo qaata. Etoobiya bada ma diidanin, walaaleheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigriya andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal faataxuu qaato. Marka wuxuu yeelaya in siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelaya, xagga Somaliland cadaadis buu saaraya, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabeyst buu yeeli karaa, Musabixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogta ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa. Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa yaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaal qofkii yaaqi qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaan Muuse lagu sawiro, waa la xidha ma, xoolihiisa waa la baabina ma, waa lala wareega ma, bankiga Swift isticmaalaya ma, insurance ku jira adduunyada ma. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero, Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, nul la siinaya. Haddaa fahanteen? Marka halkaas ayaa la keenaya taa DP World. Intaasaynu kaga baxayna arrinta sixirka. Ma aragteen Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay, oo haddana le waan idin xirxiraya Habar Jecloy, waan idin xirxiraya Habar Jecloy? Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calanasi kaaleena taageero, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Waloo dhan iyo yaabayina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waarkeen waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay waaga loogu imanaya. Sii daawaan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug bug bug, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cala cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inugu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya aryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku agaya tabaan acuudu bikalimaat illahi taama shar ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xudhaya. Markaasuna calaamad siya, lacagna siya, biyuu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay.
Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaad saa ugu saynaysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Walaal, maxaad diyaaradda ka soo raacday haddaa? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tagosaa laga daba rusheeyey. 2 cishe markuu tegay xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa la soo riyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagan, calan amaan doonaynaa, Kulmiye mar labaad musharax maa dadkiiba saasaa loo firfadhiisay. Qof kastaana waa inuu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa tucad bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beryo dul seexanaya. Walaalamada xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaca may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyo ay rushayseen, way soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa wowgiin labadaas qabti walaal. Anaa garan Kulmiye xidhanaya, caagadii odaygu ii dhiibay baan saan leh. Aniga ciddii loogu talagala baa leh taarabuunkaan saan leh. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Dabaqlaysaa waan gelayaa xalaamka igu dhiban galaan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha, odayaasha shirkiga Xalibax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Codku siinaya markaa cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso ad xidhxidhayso, odaygii tuushka cararay weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaad diyaarad ka karaysatay ee aad qarash ka qarash garaysay ead Habar Jecel cod weydiisanaysay ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaaniya Ayatul Kursi lahaan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse yaa ku yidhi Aayatul Kursi lahaan bax? Miidi horiya Garxadsiga horaad moodaysaa. Jaamac Sixroolaa ku jira, baaldiqooshaa ku jira, khaytan kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaalaa laga shaqaystaa, xalaalayaal. Saa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso waan dagaalamayaa, weer dagaal casriyaa lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida inaan joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habxiisi beer walbaa ka cunaya, daanta habxiisi beer walbaa ka cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Maad aragtay Liibaan 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa yaa hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masala igu xidhxidhay. Maalmii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min sharri ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nabi Xuud baan dhex galay, laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin meedaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo ambabixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku sida socdaa mooyi. Hooyo, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyo, Waalid, maxaad doonaysaa? Jabadii Gacan Libaax baana meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. See wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallaahi oo xilkaa yaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Hortaa maqlaysaa? Berinta hore waxaa la tagay MU baa la soo saxay, taasi way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii habar walbaa tagaa xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay. Inta mid garab xidhan loo diray, waan kuu codaynayna kaadha kalanaysta waa lagu daadiyaa. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba hayaa, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calana laga dalbado ama ummadda xisanaasa xisbiga raba musharax maha waa laga dareera. Hadda caadi u dhegeysta qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqad ba qabanaysa, iskaga tegaya, kareexa qabanaysaa. Haddaa fahanteen marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi billahi tallahi idinku dhaaranaya sideedda sixirooleba inay shaqaynayeen oo summa wallaahi oo thumma wallaahi oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqiyey ee commissionkii sixir ku asqiyey Gooja Cadamayne iyada malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi. Ma maqlaysaa? Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hoyaay, habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyada haddaan doono sii tuuraya, ilama naxaan uga haddaan doonaya. Haddaa maqlaysaa? Waar walaala sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuula iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysa. Bahala akhtara iyo buluuga oo soo wada socdaa ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo ay sii.